Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo la ogaaday inuu xilalka ka qaadaya qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidamadiisa. Sababta arrintani ka dambeysa oo la ogaaday, qorshe ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dabada ka riixayo oo ninkan uu doonaya si toosay inuu u fuliyo, iyo qaar ka mid a saraakiisha oo u muuqda si toosay inay u diidayaan xogihii ugu dambeeyey. Shirar xasaasi oo ka socda gudaha magaalada Jigjiga iyo go'aanada culus ee laga soo saaraya shirarkaasi wuxuu ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo markaasi go'aanada culus ee laga soo saaray howlgalladii ugu dambeeya la xiriir dhanka amniga qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka dhacay. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ee la doonaya in xilalka laga qaado magacyadooda, sababaha Mustafa Cagjar xilligan uu cuskanayo waan la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qorshe halisa oo Axmed Madoobe oo ka wada gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dhowr qodob oo xasaasi oo laga ogaaday, iyo safarka uu doonaya dalka Imaaraadka Carabta xilligan inuu ku taga ninkaasi oo dowladda Soomaaliya u muuqata si toosa inay hor istaagaysa xilligan. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa qaadaya inay qorshayaal xasaasi oo ka dhanay qeybo ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo la ogaaday inuu doonayo madaxweynuhu xilka xilalka ka qaada saraakiil muhiima, kuwaas oo ka howlgala qeybo ka mid a gobolada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulamo gaargaara oo la ogaaday in si hoose ay u dhex mareen taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cali Siyaad iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar, saraakiil iyo sidoo kale qeybo ka mid a siyaasiyiinta deegaanadaas ka tirsan ay ku jiraan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayuu kala hadlay arrimaha ku aadan dhaqaaqyada la sameynayo iyo sidoo kale xilka qaadista ku wajahan saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Faafan iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Afdheer oo muddooyinka ugu dambeeya howlgalla ciidamada ay ka sameynayaan. Taliyaha ciidamada ayaa lagu amray inuu qaado tilaabadan dhaqangelinteeda, islamarkaanuu soo saaro wareegta uu xilalka kaga xayuubinaya saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha markaasi la shaqeynaya muddooyinka lasoo dhaafay, kadib markii lagu eedeeyey arrimo badan oo la xiriira shaqadooda oo hoosu dhac laga dareemayay muddooyinka lasoo dhaafay qaar ka mid a saraakiisha oo sidoo kale ku lug yeeshay caqabad weynna ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Faafan. Inkastoo madaxweyne Mustafa Cagjar horey uu u difaacay qeybo ka mid a ciidamadiisa xilli uu markaasi khudbad ka jeedinayo goob fagaaraha kana hadlayay arrimaha quseeya weerarada lagu soo qaaday deegaanadaasi iyo sidoo kale howlgaladii kale ee dhacay, saraakiishii lagu dilay dagaaladaasi iyo ciidankii la socday, ayaa xilligaa wuxuu tilmaamay Mustafa Cagjar inaysan jirin wax markaasi ay horsidi karaan ciidamadiisa oo dhibaata, balse qorshihii mar dagaaladu kaga dhaceen deegaanadaasi uu dhinacyada u saariyay dhanka Somaliland kasoo jeeda, isagoo xilligaas ugu baaqay in nabadda laga shaqeeya. Balse howlgallada iyo sidoo kale baaritaano dheeraada oo socday muddooyinka lasoo dhaafay, sidoo kalena banaanka ay keeneen qeybo ka mid a sirdoonka deegaanka, ayaa kaga hadleen xaaladda xilligan taagan, waxaana madaxweynaha lala wadaagay xogo dhaba oo quseeya xaaladda dhabta iyo sidoo kale markaasi kuluglahaanshaha falal amni darro oo qeybo ka mid a deegaanka ka dhacay iyo qeybo ka mid a ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya deegaanadaasi xilliga shaqaqadu ay dhacday. Mustafa Cagjar oo markaasi si baahsan xogtan u indhindheeya islamarkaana uu la wadaagay taliyaha ciidanka markaasi booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cali Siyaad ayuu kale markaasi sheegay labada dhinac inay ku faaqideen arrimaha quseeyey qaabka arrintan loo wajihi lahaa iyo sidoo kale in si dhaqsaha xilligan xal looga helo, maadaama waxyaabaha qaarkood carqalad weyn ay ka dhalan karta, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan u horsadi karta, una baahan yihiin inay la yimaadaan qorshe cad oo diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale si dhaba in loo wajaho xilligan xaaladaha adag ee soo noqonaya, maadaama dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan karaan. Dadaalada ugu badan ee dowladdu arrintan ay ku bixinayso iyo tallaabooyinka la qaadayaana kuwa aad u xogan oo diiradda lagu saaraya in looga maradhaliyo arrimahooda, islamarkaana si dhab ay ugu wajahaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay u baahan yihiin xilligan si dhow iyo markaasi si fog bayna kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan dadaalada qaarkood kuwaas oo loo baahan yahay in laga fiirsado carqalada ka dhalan karta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan ay horseedi karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la ogaaday si waafaqsan markaasi shuruucda markaasi laga soo saaray qodobada amniga iyo tallaabooyinka kale ee diiradda la saarayaba in si dhaba loogu wajaho xaaladaha xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda, go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay soo saareen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada loogu talagelay si dhab inay ugu wajahan arrintooda ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya sii xoogeysanayay, islamarkaana qeybo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ay wajahayaan cadaadis xoogan, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha madaxweynuhu uu sheegay xilalkii laga qaadi doono, islamarkaana lagu wargeliyey in shaqada laga fariisin doono, lana soo saaraya liiska saraakiisha kale ee la magacaabi doono.
Ilo xogogaala oo ku dhow madaxtooyada een ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo aan la xirinay si arrintan ay wax kaga ogaano ayaa waxay sheegeen inaysan xilligan weli helin magacyada markaasi saraakiisha la doonayo in loo magacaabo gobolada Faafan, Afdheer iyo sidoo kale markaasi qeybo kale oo madaxweyne Mustafa Cagjar isagu uu aaminsan yahay isbeddel amni deegaankaas inay ku samayn karaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la ogaaday in markaas uu ka shaqeynayo sidii saraakiisha kale ugu wargeli lahaa in markaas ay kusoo xaroodaan gudaha talisida ku yaala magaaladan si baaritaana dhiraada lagu sameeyo arrimaha lagu eedeynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka kale mas-uuliyiinta maamulkan ay doonayaan inay qaadaan si dhab ay ugu wajahaan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee diiradda la saarayo. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya sii xoogaysanaya, ayagoo diiradda saaraya si dhaba in qorshooda ay ugu wajahaan islamarkaana ay kaga mira dhaliyaan dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale la imaanshiyaha go'aanada loogu galay dhinacyadan inay diiradda saaraan si meesha looga saro dhibaatooyinka kala duwan ee arrintani ka dhalan kara. Si kastaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa u muuqday inuu fulinayo markaasi amraha xasaasi ooga soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kadib markii uu kala hadlay arrimaha qusay isbeddelka lagu sameynaya qeybo ka mid ah ciidamadan iyo tillaabooyinka kale ee la doonaya in la qaado si markaasi dhab loogu wajaho amniga deegaanka iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyaed, kuwaasoo loo baahan yahay xilligan si wada jira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta, islamarkaana ay u baahan yihiin inay la yimaadaan sidii diiradda ay u saari lahaayeen dadaalada xilligan socday iyo kamira dhalintooda. Waxagaag daawadayaal, markaana haddeenayno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo gaargaara iyo sidoo kale shirqolla halis oo loo dhigaya Villa Soomaaliya weli ka wada magaalada ee Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Axmed Madoobe oo safarkan uu hakiisii ugu horreeyey oo markaasi dibadda uu ugu baxo tan iyo markii dib loogu doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland najeeda ay diiday dowladda federaalk Soomaaliya inay aqoonsato, ayaana qorshihiisu waxa uu bilaabanaya xilli xasaasi oo dowladda dhabarjab weyn ay kala kulantay safarka ninkan. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si uu markaasi ugala hadlo arrimaha siyaasadeed ee markaasi saameynta ku yeeshay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhexdooda. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah khilaafka markaasi muddada dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkiisa. Sidoo kalena kulamadan ayaa la filayaa in markaasi lagu soo hadal qaado in wararka ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ee safiirada beesha caalamka ay kaalin muhiima doonayaan inay ka qaataan. Xeelo xogagaala ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kadib markaasi kulamada markii lasoo gabangabayo Axmed Madoobe uu markaasi doonaya inuu amba qaada safar kale uu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo booqasho rasmi ay kaga bilaabanayso. Eena xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana salka ku haya muranka ka dhashay wax ka bedelka arrimaha markaasi eena dib u doorashada iyo sidoo kale qodobada la xiriira doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacaysa iyo tillaabooyinka kale la qaadayo. Dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa waxaa ka horyimid dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo keentay dagaalkii Raas Kamboni ee ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, arrintaasoo dowladda looga adkaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqaysa in la hirgeliyo markaasi nidaam doorasho oo midaysan oo markaasi ku salaysan heer qof iyo coda oo markaasi ka dhacaya guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa diiday soo jeedinta sababa la xiriira walaaca amni iyo sidoo kale caqabadaha dhanka saadka, taasi oo rajaxumo weyn ay ka muujeen. Khilaafkan ayaana markaasi abuuray xiisada aad u daran kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland udhexeysa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay amaro lagu xirayo Axmed Madoobe kadib dib u doorashadiisa sanadka hore, taasi oo aan raacin hanaanka doorasho een hal qof iyo hal coda. Eena guushan ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhabarjab weyna kala kulantay ayna ku fashilantay dhammaanba isku dayadeedii la xiriira tillaabooyinka la qaadiyo. Wadahadaladiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaana la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal looga gaari lahay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi horumarinta Jubbaland ka socda. Natiijooyinka eena kasoo baxa wadahadalada Axmed Madoobe la yeelanayo danjarayaasha beesha caalamka ayaana si dhow loola socon doonaa awoodooda, iyadoo markaasi ay u leeyihiin inay xilligan markaasi si aana ay dowladda Soomaaliya khilaafka siyaasadda ee dhinacyadana kala dhexeeya kusoo afjari lahaayeen ay markaan ka shaqeeyaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.